Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu yahay mid xalqo aan horey idinku ballan qaadna, taasoo ahayd cidda ku guuleysanaysa horyaalka waddanka Spain iyo weliba Barca mise Madrid, kooxda noqon doonta, sifaadka laga rabo iyo weliba qaabkay ugu guuleysan karaysa ayaan hore idinku ballan qaadnay. Hadda ayaan sharaxi doonaa oo aan markaasi idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, noo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimena toddobaad like aan ugu dhiirigelisaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waa ay iyadu bilowday xilciyaareedka, islamarkaana waxay ku guuleysatay, dib ayay u bilowday xilciyaareedka kadib corona. Corona sheekadiisu waxa waaye waaba iska muddo baad markaasi caalamka kubadda cagta uu dhibaateeyey, kubaddii ay socon weyday, mashaakil fara badan ay dunidan la dhibaatoonaysay. Ha ahaato, naadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona waxay ku bilaabatay qaab qurux badan, qaab cabsi leh, qaab laga baqayo. Afar gool baa la dhiibay, waa laga naxay kooxda iyo waxa waaye daqiiqadii ugu horreysay gool baa la dhaliyey oo dunidoodii waxay yidhi matan ba tii Barcelona mase waa sidee xaalku, ma sahlana baa la yidhi. Kulankii ku xigay kooxda kubadda cagta Madrid ee ciyaaraysa, isla markaana lahaa waanu arki doonaa, Madrid waa bilowday 3 daqiiq, 4 daqiiq gool wash waa bilowday, waaba dadkii ay ka naxsadeen iyaguna 165 second kadib waaba iska soo dhigeen. Waxaa la yidhahda labaduba sanadkan waa kacsiyin, waa soo laabteen, waa xoogayi, ma sahlana. Kulankii ku xigay Barcelona dabcan waa ciyaartay, waa dadka qaarkii waxay yidhahdeen falsafadooda qaabkii u ciyaartay ma ahayn qaab fiican. Kuwa waxay yidhaahdeen keliya waxay markaasi isugu dhiganaysaa kulanka soo aadan ee adag ee Sevilla rabta dhigta inay ku dhufato. Taa iyaduna waqtiga ayaa loo deynayaa. Si lamid a kooxda kubadda cagta Madrid oo la yidhi caawa iyaduna imtixaan adag ayaa sugayo, Valencia kulan adag ah. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona haddii sheekadeeda aan ka hadalno, Barcelona iyagu imtixaanka horyaalka ma soo arkin labadii kulan, sababtoo ah Leganes waxaan ognahay iyadu inay tahay koox miisaankeeda macnaha aan la dhihi karin ama aan lagu qiimeyn karin koox ka hor istaagi karaysa. Waa sax inay dadaashay in Barca dhibaataysay, laakiin ha ka tegin Barca kubaddii weerarka ee kulankii Mallorca, cadaadiskii iyo weliba dee rafaadkii kulanka hore ay dhigayeen maysan dhigaynin. Kooxduna waxay ahayd noocma mid dee si kasta ha ahaato ama dhibaato kale ha ahaato ama mashaakil kale ha ahaatee, sidii hore ma ahayn oo kulanka sidii ay u ciyaaraysa Mallorca uma ciyaarin. Laakiin Leganes waxay ku jirtaa kaalinta ugu hooseysa horyaalka, sidoo kale Mallorca waxay ku jirtaa kaalinta ugu 18aad. Labadaba waxay yihiin marka laba la dhihi karayo mustawahoodu yacni waa zero, xilciyaareedka dambe ka ciyaari doona heerka labaad. Laakiin imtixaanka xaqiiqiga goormuu bilaabanaya Barca? Binisba sheeka Barshada markaan ka hadlayno ama sheekada Barcelona markaan ka hadlayno, waxa uu u bilaabanayaa imtixaanka xaqiiqiga habeenka soo aadan ee caawa mooyaane habeenka ku xiga ayay Barca ciyaaraysa habeen dambe ah. Imtixaanka haddii horyaal lagu guuleysanayo Barca, imtixaankeedu habeen dambe ayuu bilaabanaya, sababtoo ah Sevilla ayay la ciyaareysaa, Sevilla ayay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba kulankaas waa away, iyaga way baxayaan, garoonka Ramon Sanchez bay aadayaan. Kulankaas wuxuu yahay midka micyaarka xaqiiqiga ama qiimeynta rasmiga lagu sameyn karayo Barcelona haddii ay rabto horyaalka. Waa hubaal, sababtoo ah maaha Leganes walaa Mallorca walaa Eibar maaha. Dee Madrid waxay la ciyaartay Eibar, waa sax koox dagaalamaysa inay tahay, laakiin Eibar hadda dee kaalintay ku jirto de ma xuma de marka laga hadlayo Eibar, laakiin 16 bay ku jirtaa iyaduba, de 30 iyo 26, 28 dhibcood bay haystaa. Macnaha waxay tahay heer kaalinta labaad koox adiga u laabanaysa iska dhasiyeen. Markii Real Madrid iyo Barcelona kulamadooda hore waxay ahaayeen kuwa iska bibiya, iska bibiye iska ahaya mooyaane, lama dhihi karo hadda kaa iyo kan farqi weyn baa u dhexeeya. Okay, Madrid kulanka hadda ay markaa intaan u gelin Barca kulanka ay ciyaari doonto isla markaana Sevilla la ciyaari doonto wuxuu noqon doonaa midka lagu qiimeynayo ee Barcelona haddii meel ay u socoto aanu ka garan karayn, isla markaana uu yahay imtixaanka saxda ah ee iyagu lagu go'aamin doono. Sidoo kale kulankaa markay ciyaarto waxay la ciyaari doontaa Athletic Bilbao. Barcelona Camp Nou ayay markaas iyadu ku martin doontaa. Ha ka tegin Barcelona kulankii hore San Mames ay aaday garoonka Athletic Bilbao waxa uu ahaa midkii lasoo garaacay oo xidiga Aduriz isagu maqas ka dhalinaya ama xidigii ama dhabalka ama islaabka ama maqaska ama cidba sida u taqaano. Wuxuu ahaa dabcan kulan adag. Kulankan wuxuu yahay mid kaloo adag. Waxaad ogtihiin gobolka Baaska wiilasha ka yimaada inay yihiin kuwa aan sahlanayn, kuwa macnaha dheeldheel aan qaadan, kuwa adag, absolutely fantastic ah. Marka imtixaan adag oo kooxda kubadda cagta Barca sugaya ayaan dhihi karaynaa. Kulankaasna wuxuu go'aamin doonaa heerka kooxda kubadda cagta Barcelona ay u diyaariyeen kulankan iyo siday u doonayaan inay ku guuleystaan. Okay.
Barcelona marka ay kulankaas saddexa labaad iyadu ka dhammaato oo Sevilla iyo weliba Athletic Bilbao, waxay aadi doonaan oo banaanka u aadi doonaan Celta Vigo. Waa kulan kale oo haddana imtixaana u yaalla kooxda kubadda cagta. Nasiina ma jirto, weliba 2 cisho 3 cisho kadib waa la ciyaaraya horyaalku. Ma jirto dee isbuuc ka isbuuc ama axad ka axada ciyaaraya ma jirto, oo axad talaado, axad talaado ama sabti arbaco, dee waa la isku xijin doonaa. Mararka qaarkiis 3 ama 2 cisho ayaa u dhaxaynaysa. Naadiga kubadda cagta Barca Celta Vigo ayay aadi doontaa. Celta Vigo markay aado imtixaanka ugu adag ayaa sugaya marka, oo liiska inta aan soo tirinayo kuwa ugu adag ayay la ciyaari doonaan. Macnaha waxay tahay waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Imtixaan dhaafay, sababtoo ah Atletico Madrid waxaad ogtihiin inay tahay koox iyadu doonaysa Champions League inay ku guuleysto, de musharax waxay doonta ha ahaato, laakiin sanadkan way ka duwan tahay, ma haysato. Marka xalaytood waa bilaabeen shan firdhisay bilaabeen oo shan bay dhaliyeen. Marka waxaan idhi nihow maxaad isaga dhammaynaysaan oo shanta mar baad shan dhalinaysaan, marka dambe waad weynaysaan. Shanta kulan ay soo aadamin hal gool haddaad ku badisaan, taabaaba idinkaga badnaan lahay. Laakiin hadde malaha Simeone ima maqlayn. Marka ninkan wuxuu aadi doonaa Simeone garoonka Camp Nou, waana kulanka markaa Celta Vigo ku xigi doona. Villarreal ayaa ugu xigi doonto, iyaguna iska ah xaalkoodu. Kadibna waxaa ku xigi doonta Espanyol. Si kasta Espanyol u liidato, waa sax Espanyol inay ku jirto dareejo markaas aan wanaagsanayn oo markaa iyadu kaalinta 19aad ah, laakiin dhadhanka iyo rooxda gobolka Catalonia waxay u yeelaysaa kulankan waa derby Catalonia ama gobolkaasi derbiga. Tusaale maxaa la yidhahdaa, magaalada hadda adiga aad ku nooshahay labada naadi ee ka dhisan way ka duwan yihiin labada naadi oo gobolka halkaa ka imanaya iyo midda halkaa ka imanaysa, macnaha waa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sidaas daraaddeed marka laga hadlayo dee kulankaasi isagu iyo derbiga waa sheekadiisa ayuu wataa. Marka inta kale kooxda kubadda cagta Barcelona markay kulankaa ka gudubto, Valladolid iyo Osasuna iyo Deportivo Alaves waxay yihiin kulamo iska fududo markaasi dee aan sahlnayn. Marka kulamada hadda aan kuusoo sheegay waxay yihiin kuwa go'aamin doona Barcelona, ha ahaato Sevilla, Athletic Bilbao, naadiga kubadda cagta ee Celta Vigo, kadibna Atletico Madrid. Intaa ayaa horyaalka haddii ay ku guuleysanayso Barcelona, intaa hadday dhaafto horyaalka waa 95%, waayo kulamada kale aad bay uga fudud yihiin, waa ka dhamaysan kara, waa ka dadadsan karayaan. Laakiin intan kulan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay yihiin kuwo imtixaanka ay mari doonto, iyaga kala xaqiijin doona haddii meel dheer ay u socdaan. Ima Real Madrid, Real Madrid caawa ayuu bilaabanaya, habeen dambe haba dhihinba iyaga habeen dambe lalama sugayo, sababtoo caawa ayuu bilaabanaya, waana naadiga kubadda cagta ee Valencia. Weliba caawa Valencia hadday dhibco ay ku dayacaan Madrid, ogaada 5 dhibcood baa hadda laydinka sarreeya, 2 iyo saddexdii markaas iyadu saddexdii markaa kulankii hadda ay ciyaareen oo Leganes. Haddii naadiga kubadda cagta markaas iyadu Madrid markaas caawa Valencia ay ka badin weyso, dhibaata ayay la kulmaysaa, sababtoo ah farqigu 5 dhibcood buu noqonaya. 5 dhibcoodna mushkiladu waxay tahay midaan sahlan, maxaa imaanayso kalsooni darro, mashaakil kale. Haddii marka horyaalka u tartamaysaa caawa saddexda dhibcood ee Valencia hal uga reeba garoonka Di Stefano, taa warka waa ka oo iskuma dhan yahay. Madrid waxaa ugu xigi doonta Mallorca oo iska fudud, oo kadibna de muxuu ahaa Espanyol baa loo geyn doonaa, haddana oo iska fududahay. Imtixaanka kale wuxuu yahay Getafe. Getafe haddee de sanadkan waxayba tahay mid socotay Champions League doonaysa iyadu inay aado, sababtoo ah Sevilla oo kaalinta saddexaad ku jirta iyadu waxay tahay mid 47 ku jirta. 47 ayay ku jirtaa Sevilla. Sevilla marka laga hadlayo 47 47 dhibcood bay leedahay 29 gool, macnaha waxay tahay kaalin lixaad bay ku jirtaa. Shanaad waa Real Sociedad. Atletico Madrid waa timide, 49 bay joogtaa Atletico Madrid, 5 bay dhaliyeenba Atletico Madrid. Marka waxaa ka sarreysa oo Sevilla keliya oo 2 dhibcood ooga haysa. Marka Atletico waa soo noqotay, iyaduna waa wadada ayay kusii adkeynaysaa Barcelona. Okay, marka Madrid ma sahlana kulankan oo Valencia caawa ah marka lagu daro laba kulan ay markaas Eibar iyo Espanyol ay la ciyaartay, kadib Getafe ayay aadi doontaa, ay markaa Di Stefano bay ugu imaanaysaa. Iyagaa baxaya marka San Mames bay aadayaan. San Mames waa Athletic Bilbao garoonkeeda, macnaha ma sahlana, waa kulan kaloo adag. Athletic Bilbao kadib waxaa ugu xigi doontaa Deportivo Alaves, iska macquul ah. Granada marka la fiiriyo, Granada xilciyaareedka noocma waxyaabaha ay soo bandhigaysa ma xumayn. Weliba Granada waa adag tahay, sababtoo ah kaalinta sagaalaad bay ku jirtaa, xilciyaareed qurux badan bay ku jirtaa, waana cajiib waxay sameynayso. Marka mid kaloo adag oo imtixaan kale oo aan sahlanayna.
Kadibna Villarreal, Leganes ayaa ugu xigi doonta. Afartaas kulan ee kooxda kubadda cagta Madrid iyaduna haddii ay meel u socoto waa ka caawa uga bilow Madrid sheekadeedu waa ka. Haddaad shaqaysanaysaan waa ka reer Barca, idinka haddaad shaqaysanaysaan waa ka, idinka reer Madrid idinkuna waa ka. Waan idiin sheegay wixii maaragtay imtixaanka labada dhinacba halkaa ayaa markaas lagu kala ogaan karaya. Kooxda rabta horyaalka yaan la iswareerin, mid kastaba afartaa kulan shantaa kulan banaankaa soo dhigto, kuwa kale waa iska dardari kartaan, laakiin waa kufkufaysaa adiga markaasaa rabta horyaal inaad qaado. Horyaal meesha kuma yaalla adeero, ilmahaaga timaha u xirxira, haddii kale shaqayso oo maaragta meel saar.